Good evening. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaanta salaan ugu qaalisan iga aqbala. Fiid wanaagsan. Maxaa hayseen? Habeen wanaagsan. Jimco wanaagsan. Iyo warra, maxaa hayseen? Maxaa hayseen? My good, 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 good friends, my wise people. How are you? Maxaa hayseen? Nafta iga warrama. Walaalo, waan ku salaamay. Ina Dahabow, aad iyo aad baan ku salaamay. Ayaani, waan ku salaamay. Xasan Xirsiyo, waan ku salaamay. Naasir Cilmiyo, waan ku salaamay. Khadray, waan ku salaamay. Hadda sug, hadda magacyadiinaan isku dayaa. Cali, waan ku salaamay. Cali, waan ku salaamay. Sagal, waan ku salaamay. Cabdifataaxa, waan ku salaamay. Nuuraddiin, waan ku salaamay. Nabad, maxuu magacaasa wuu dhaafa. Abshir, waan ku salaamay. Ayaanay, waan ku salaamay again. Habrir Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Cabdinuur, waa ku salaamay. Ina Dahaba, waa ku salaamay. Ayaan, waa ku salaamay. Waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Ina Daawo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Farmalaas Caanood, Nuuro Nuur, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ismaaciil Daahir, waa ku salaamaya. Xasan Madadaal, waa ku salaamaya. Mise Madadaal weya? I don't know. It goes fast. Deg deg bay dhaaf. Cali, waan ku salaamay. Cabdifataax Xeera, waa ku salaamay. Yaasiin Indho Yare, waan ku salaamay. Xamse, waa ku salaamay. Nuura agee, waan ku salaamay. Axmed, waa ku salaamay. Magan, waa ku salaamay. Abshir Ina Xaaji Ugaas, waa ku salaamay. Jamaal Cabdi, Safiya Tusmo, Safiya Tusmo halkaa ka muuqata, boqoradii Safiya, aad baan kuu salaamay. Jiri baa igu dhacay. War waan idin salaamay. Horta marka ugu horeysa, fiid wanaagsan. Aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Salaanta salaan ugu qaalisan ee ugu mudan ee ugu sharafta badan leh ayaan idinku soo salaamayaa. Heer meereysi, how's the meereysi going? Halkuu idinla marayaa meereysigii? Yaa anu Soomaali dhaman, Soomaali dhaman u bixiya moogta meereysi people. Yaa meereysi people, wallahi. Yaa waan idin wada salaamay dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamay. Salaanta salaan ugu qaalisan baan idinku salaamay. Mid muxubo iyo galgacal ay ku dheehan tahay baan idinku salaamay. Sharaf iyo qiimo mid ay ku dheehan tahay baan idinku salaamay. Aniga dure baa igu yara dhacay, ma fahanteen? Nala meereyso, waa meereysi people, wallahi bilaahi, dhammaanteenba. Safiya Salaamulla from Borame, aad iyo aad baan Safiya kuu salaamaya. Waa ku salaamaya oo salaan qiimalaan kugu soo salaamaya, oo from London baan haakin kaasoo salaamaya, ilaa iyo Boramaan salaanta kugu soo diraya. Aad iyo aad. Caawa maxaad noo haysaa? Caawa waxaan idin hayaa, caawa waxaan idin hayaa programka Habar Qaali ayaan. Habar, aad baan ku salaamaya. Caawa waxaan idin hayaa programkii meereysi, nala meereyso. Haddaad jeceshahay inaad nala meereysatid, yacni programkaas ayaan idin wada caawa. Ila meereyso, aan isla meereysano, meereysi program, you know what I mean? Haa, caawa programkaasaan idin hayaan idin waday. Haddaa igala qayb qaadanaysaan, you are more than welcome. Aad iyo aad ba ugu soo dhawaanaysaan. Laakiinse mostly important things aan doonaya halkan inaan ka dara waxa weeyaan, horta Barkhad Barkhad Batuun Jaamac oo la xidhay oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan xadhigiisa uga xumahay, waan cambaaraynayaa, inkastoo xadhigii imikuu iska noqday mataqaanaaye muqaaxi la gelayo shah laga soo cabayo oo kale iska noqday, xorriyaddii bini-aadamka ay iska noqotay wax yaroo ma taqaannaa easy oo la iskaga ciyaarayo, xorriyadda qowlkii ay mataqaanaaye noqotay dee halbacaad lagu lisay. Marka waa Afrikaan iyo caadadii, lama yaabanin. Afrikaanka markuu ma taqaannaa in yar yaro dhargo oo in yar ma taqaannaa yaro nasto oo in yar ma taqaannaa hawluhu iyo ay ka yareeraadaan ayuu ilaawaa wax walba. Marka waa lagu yaqaana caadada Afrikaanka, waa lagu yaqaana Afrikaanka. Laakiin mid baa anigu la yaabana, waxaan aad iyo aad ula yaabana waxa weeyaan, anigu Muuse Biixi ma eedeynayo, waxaanan u eedeyneynin wala Muuse Biixi baanan eedeyneynin, wala ku kale oo maamulka la haya ayaanan eedeyneynin, because Afrikaan baynu nahay. Afrikaankana caadaynu u leenahay kolba kii kursigaa ku fadhiya inuu ma taqaannaa hawshiisa fushado oo uu mataqaanaaye dantiisa un eegto oo dantiisa un ku socdo, hawshiisa ka fushado, aanu eegin mataqaanaaye yaa xaq leh, yaa xaquuq leh, yaa liita, yaa jilicsan, yaa baahan, aanu ma taqaannaa eegin. Oo Afrikaan oo dhan ayaa taa ka siman runtii. Anigu iminka muddadii imika ugu dambeysay Muuse Biixi eediisa waanba iskaba yariyey, because waxaan isaga yariyey waxa weeyaan de kulli waa wada Muuse Biixi oo midhan. Soomaali o dhan haddaad saa u eegtid, aad u fiirsatid, dhammaantoodba waa wada Muuse Biixi oo midhan, ma fahantay? Eeg, waa isku wada mid. Eeg, eeg, dhammaantoodba waa isku wada mid. Soomaali oo dhan waa isku wada mid, waa wada Muuse Biixi oo midhan. Mid walbaaba wuxuu raadinaya markuu helo oo kursiga ku fadhiisto ayuu ka dar oo dibi dhal oo ayuu noqonaya, ma fahanteen? Marka anigu runtii waxaan wada arkaa dhammaantoodba inay isku wada mid yihiin, waayo hadda saa ugu fiirsatid mid walbaaba kursigaa markuu raadinayo maxay tahay wuu qaylinayaa, wuxuu arkaa maxay tahay xorriyaddii inay maqan tahay buu arkaa, wuxuu arkaa dadkii in dulmi lagu hayo arkaa, wuxuu arkaa waxyaabo fara badan baa u muuqdo arkaa, wuu qaylinayaa, wuxuu odhanaya waxaasaa maqan. Amran, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Amran, ku salaamaya, kusoo dhaweynaya. Wuxuu leeyahay waxbaa maqan oo waxbaa la dulmay oo dadkiibaa la dulmayaa oo way qaylinayaan oo waa kuwan cabaadaya oo waa kuwan meel walba isku qasaya. Oo yacnii haddaad imika aad reminder dhib u yar samaysid, Muuse Biixi waxyaabahu uu samayn jiray marka uu ma taqaannaa uu Siilaanyo haystay, yacnii ka daro oo dibi dhal bay ahayd. Yacnii waxaad sooran jirtay dee dadka marhaa cidba ma noola, qaylada ka dhici jirtay, mudaharaadkii ka dhici jiray, cabaadkii ka dhici jiray, waxyaabuhu uu soo gudbin jiray, waxyaabaha ay sheegi jireen, yacnii isaga iyo familigiisa cidba maynasan jirin, ma fahanteen? 24 hour 7 social media saasay horfadhiyi jireen oo taagnaan jireen. Cidda keliya caban jirtay ee sheegi jirtay ma taqaannaa dulmi, ee dulmiga soo gudbin jirtay oo odhan jirtay dad baa la dulmaya, ee odhan jirtay waxbaa xun, ee odhan jirtay ayagay ahaayeen, ma fahantay? Yagii maanta markay kursiga ku fadhiisteen wax walba way suureen. Dulmigii wuu suuray, xumihii wuu suuray, waxay ka cabaadi jireen way suureen, everything way baxeen. Marka wax walba waxa weeya now is just nice and smooth for them bay u tahay. Beritoole markii ay ka degaan kursiga qof kale ku fadhiisto, wixiiba way arkayaan iyagu, wixii oo dhan ba u soo baxayo, ma fahanta? Dabeetana halka unbay qiradii ka bilaabaya. Waa dulmigii baa soo baxaya, xumihii baa soo baxaya, wixii oo dhan baa dibadda imanaya, iyagii tusaya. Dabeetana markaa way qaylinayaan. Marka kolba qolada kursiga ku fadhiisata ayaa ma taqaannaa aragta dhibka meesha ka jira. Ayaan de ma aragba dhibka meesha ku jira oo aad moodaa in ma taqaannaa ay glasses kale intay xidheen leeyihiin wax walba waa nabad, everything's going smoothly. Iminka haddaad u fiirsatid qolyahan dowladda support garay, haddaad u fiirsatid, waxay ku odhanayaan qof walba dalku waa nabad, nimcaa lagu jiraa, waa la fiican yahay, wax alaale wax maqan ma jiraan, wax alaale. Adigana maxaa kuu muuqdaa? 19 galdalool baa kuu muuqda. Waxaa kuu muuqda in dadkii la xirxiray, waxaa kuu muuqda in dhibaato ka socoto, waxaa kuu muuqda in xaqii dadkii la duudsiiyey, waxaa kuu muuqda adiga 19 dalool baa kuu muuqda, laakiin iyaga daloolada uma muuqdaan. Iyagu waxa keliya ay kugu jawaa waxa weeyaan dhibaato ma jirto, dalkii waa nabad, wacaynkan baa lagu noolyahay, asaa lagu leeyahay. Haddaba beritoole hadduu isagu ka dego oo uu yimaado Cira, I believe, ama mid kale uu yimaado, uu fadhiisto kursiga ku fadhiisto, yaa dee Glasseskaas unbuu inoo xidhanaya oo iyadoo dadkii dhibaataysan yihiin oo dadkii ay mataqaanaa ay dhiban yihiin inbuu ku odhanaya mataqaanaa, "Everything is smoothly we going," way ku soconayaan. Ha wallaahi, marka waa iska Afrikaan iyo caadadii weeyaan, waa iska Afrikaan iyo caadadii. Caadadana waxaa lagu yaqaanaa wadamada Afrikaanka o dhan baa lagu yaqaanaayo. Wax inaga inoo cusub maaha, inaga inoo kowaa maaha. Markaas I'm just, waad ku daalaysaa wallahi, getting tired. Waa iska halkay odagii waa ila meerayso, ila meerayso weeyaan. Saasun baa laysula meeraysanaya. Roundabout-ka ku jir ku meerayso, kolba midkii ka dega unbaa dhiba glasses noo soo xidhanaya green. Yaa kolba kii ka dega ee markaa abaartii ay face garayso ayaa glasseskii ka baxaya. Markaasuu abaartii face garayn, markaasuu arkaya dhibaatooyinkii, problemkii. Markaasuu dhibaatooyinkii, problemkii markii face garayaan buu qaylinaya, kuraya dulmi baa jiray, dhibaataa jirtay, dadkii baa la xirxirayaay, caynkaa baa la samaynayaa. Maalintu kursigaa ku fadhiisto, zip, glasses green ku xidhan, wuxuu ku leeyahay, "Everything is going smoothly." Waxa weeyaan waddanku waa nabad weeyaan. Dadku inay iska fadhiistaan weeyaan. Dadka qaylinaya ee rabshada wada waa inay dalka ka fadhiistaan. Dalka ka fadhiista yaa akhi, ka fadhiista dalka yaa akhi. Waa caynkaas. Marka waa Afrikaan iyo caadadii. Isu garow ma laha, isu tanaasul ma laha, maxay tahay, yacni isu mataqaanaa naxariiso ma laha, yacni isu damqasho ma laha, isma laha mataqaanaa waxaanaad adigu aad wadid beritoole aday dib kuugu soo noqon, isma laha, yacni dhibkanaad dhisaysaa, yacni adunba beritoole dib kuugu soo dumaya, isma laha. Marka dee maxaynu samaynaa? Maqayloon baynu ku jiraynaa. Anigu runtii am very tired, laakiinse aad iyo aad baan uga xumahay dadka la xidhxidhay ee xorriyaddooda laga qaaday ee jeelka ku jira. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay Barkhad in la xidho, xorriyaddiisa laga qaado, jeelka lagu rida. Aad baan uga xumahay runtii, waayo Barkhad waxa weeyaan waa haliyey Soomaaliyeed weeyaan. Waxa weeyaan nin aad iyo aad u intelligent ah weeyaan, waa nin aad iyo aad u caqli badan weeyaan Barkhad. I believe yani Barkhad oo kale maanta dalka inuu aad iyo aad ugu yaryahay. Waa nin meel dheer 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 wax ka arka weeyaan runtii. Marka aad iyo aad baan uga xumahay runtii inay Barkhad ay ku ciyaareen oo xorriyaddiisi intay ka qaadeen ay jeelka iska dhigeen oo maalin walba ay ka dhigteen, yacni ay ka dhigteen inay iyagu maalin walba markay wax dhacaan ay ku yacaan oo ay soo xidhaan oo ay jir dilaan oo ay dhibaateeyaan oo ay haddana dabeetana iska soo daayaan si yaro easy. Eeg, qofka bini'aadanka xuquuqdiisa ayaa lagu tumanaya oo lagu ciyaaraya, laakiinse iyagu, I don't know say ka noqotay, ma garanayo. Waayo qofna ma jeclaa in yacni no reason at all inta layska soo qabto, inta jeel layska dhigto, lagu garaaco, lagu dilo, dabeetana hadhowtana layska soo kaa daayo. No sorry, sorry ma laha, yacni waan kugu xadgudubnay ma laha, yacni waxaasaan kugu soo xidhnay ma laha. Yacni sidii xawayaanka unbaa inta layska soo kaa qabto, jeelka lagu dhigo, lagu tumo oo lagu garaaco, dabeetana lagu soo daynaya, lagu leeyahay, "Okay, iska tag, ordo." That's it. Marka aad iyo aad baan uga xumay runtii Barkhad, waayo maskaxda ku jirta waxa weeye maskax aad iyo aad uu mataqaanaa intelligent ah. Waa intelligent runtii, waa qof aad iyo aad u maskax badan, waa qof aad iyo aad u caqli badan. Caqligiisu yacni Soomaalida imika nool ama siyaasiyiinta lagu sheego, siyaasiyiinta imika nool ee dalka xukuma, runtii wuxuu weyaan wuu ka sarreeya, aad iyo aad buu uga sarreeya. Marka qofkaasoo kale in lagu ciyaaro hamigiisii oo dhulka lala dhaco oo maalin walba la iska xidho oo maalin walba la jirdilo oo maalin walba mataqaanaa la xumeeyo, aad iyo aad baan uga xuma, waa ka xumay, aad iyo aad baan uga xuma. Marka waxaan leeyahay insha Allah soo daayaan idin leeyahay, iyagana Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Wax kamana ma arko maxaa, laakiin magacyo maan arkaa. Isoo qabo de walaal, aan kusoo qabtee, aan kusoo qabtay. Wax kamaradaba ima furnee. How's that? Waa bahalka beri hore igu dambeysay wallaahi.
Meeshii xitaa kamarada laga furiyay waan garan lahay, ka war. No way. Waryahay, bahalka beri hore igu dambeysay wallahi, kamarada xitaa meeshii laga furiyay waan garan waayay. Furay furi mujaahidka ila meerayso, mujaahidkii ila meerayso xitaa way xidheen, jeelku ku jiraa xitaa mujaahidkii ila meerayso. Bal maxay ku xidheen? Ilaahay baan kugu dhaashay. Qof hadlay oo mataqaanaa afkiisa hadalle ka yidhi, hadalku ma waxbuu dilaa? Hadalku ma mataqaanaaye ma waxbuu dadka yeelaa? Hadalka qofka bini'aadanka iyuu meel doorasho ka gelaya? Maxay dadkan markay hadlaan 24-ka saacadood daba cararaya, lasoo xidxidhaya, laleeyahay jeelka guura? Maxay tahay kalsooni darrada intaa la eg? Maxay tahay dhibaatada intaa la eg dowladda dhan ee buuxda haysataa? Maxay tahay? Waa maxay qof baa hadlee iyo odayo soo xidhbulimka odaygii mujaahidkii hadlayay ee lahaa ila meerayso? Anigu runtii waxaan buu arkayba yacni hadal aad iyo aad u hilarious oo qosol in fara badan, dad fara badan oo in fara badan aan qoslin ayuu odaygaasi ka qosliyey runtii. Marka waxa weeyaan odaygu wuxuu ahaa, he is very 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 funny guy buu ahaa runtii. Aniga wuu iga qosliyey, dad fara badan wuu ka qosliyey. Marka muxuu sameeyey? Dhibaatadu sameeyey maxay tahay? Waxaa lagu xiray maxay tahay? Waa maxay dowladdan meeshan halqanaysaay, halwanaysaay, ololeysaaye ee mataqaanaa ee la cararaysa 24-ka saacadood? Iga soo xidh, orod odayga iga soo xidh, wuxuu yidhi wahadlo, wuxuu yidhi la meeraysee soo xidh. Maxay tahay waxaas? Hadalku hakuu kaa galay? Meel doorasho kaa gelaya? Hadduu hadal dad meel doorasho ka gelayo, annagu naga gelilaa 24 hourska sevenka ay cay iyo wax walba nagu soo wadaano, nagu hurgufayaano, nacaayaan, waxay doonaan nagu leeyahay. Haddana saas unbaa iska dhaafnaya, waad iska wanaa. Dowladda dhan waa maxay? Maxay tahay u adkeysan kari weyday hadalla yaryar, u adkeysan kari weyday, cararaysa, gariiraysa? Maxaa la gariiraysa, la cararaysa oo dadka waxay xidhaysa, xorriyaddooda uga qaadaysa? Adu dadka miyaanad mas-uul ka ahayn? Midda kale, dowladdu miyaanay ogeyn dadka inay iyadu mas-uul ka tahay oo ay dadka iyadu mas-uuliyaddeedii korka ku qaadatay, dadka mas-uuliyaddeeda hayso miyaanay ogeyn? Waa maxay ficilka inta la ege aad dadkaaga, shicibkaaga aad kula ficiltamaysaa? Maxay tahay dadkanaad jirdilaysaad leedahay soo xidhxidh aad leedahay, inaad adigu mas-uuliyaddoodii korka ku qaada miyaanad ogeyn ama mas-uul ka tahay miyaanad ogeyn? Yaa waxaasi waa ceeb weeyaan. Midda kale, bini-aadanku in yaroo kooban buu dul qaadanaya, laakiinse hadday waxaan ku bataan dulqaadku wuu yaraanayaa. Dulqaadku hadduu yaraadana waxaa imanaya meesha dhibaato iyo problem baa ka imanaya. Dhibaatada iyo problemka meesha ka yimaadana beritole adigii ku affect garaynaysaa, oo maatida aan waxba samaynin ayay affect garaynaysaa, oo nabadda aad ku faanaysid, ku naaloonaysid ayay affect garaynaysaa. Ma fahantay? Dhibaatooyin fara badan baa imanaya. Marka dulqaadku wuu fiican yahay. Dadkanaad adigu ka mas-uulka tahayna waxa kuu fiican adigu inaad u dulqaadatid dadka. Waxay doonayaan ha yidhaahdaan, hadal meel dolasho kaaga gelaayo, ma fahantay? Kumana dilaayo, kumana tooganayo. Waa hadal weeyaan ay shicibkaaga yidhaahdeen. Waxaad u qaadataa inuu hadalkan yahay toosin adiga lagu toosinayo inuu qaado runtii. Waayo aniga waxaan u arkaa unde hadalkan inuu yahay hadal adiga lagugu toosinayey oo adiga lagugu caawinayo baan anigu arkaa. Umanba arkaynba xumaanba, umanba arkaynba. Waayo dadka biniaadanka markay ku canaantaan ee canaan kuusoo gudbiyaan, canaanta micnaheedu waxa weeyaan waa adigaa lagu toosinayaa oo lagu caawinaya weeyaan micnaheedu weeyaan. Ma fahantay? Marka lagu canaanto, meelihii lagaa canaananayay ee mataqaanaa dadku ay kaa dhaliilayeen, waa inaad eegtaa, aad istiraahdaa ma halkanaad ka xun tahay, ee dabeetana iska hagaajisaa. Waa haddad miyir qabtid weeyaan, qof caadiya aad tahay oo saloon aad tahay. Qofku biniaadanka markuu ku canaanto ama canaan laguu soo jeediyo, canaantaad waxaa soonaysaa talo waxaan laguu soo jeedinaya halkan madsaan baad ka tahay. Qofku wuu xisaabtamayaa. Even qofkii kusoo canaanto, you have to say thank you, inaad ku tiraahdo, because qofkani adigu mataqaanaaye uu ku caawiyey, adigu ku dhisay, adigu ku toosiyey. Ma fahantay? Uu iska aamusi lahaa qofkani, dabeetana qaladkaasood kusii socon lahayd. Qaladka haddaad kusii socotidna, 19 qof oo qamuunyeysanaya ayaa adiga kugu soo baxaya beritoola kurta kaa jaraya. Ma fahantay? Ka intaan kurta lagaa jarinin dee waxa weeyaan waaba lagu toosinaya, oo dadka ku toosinaya ee kula hadlaya ee kuwaaninaya waxa weeyaan aday ku caawinayaan, caawimadaadii weeyaan. Marka caawimadaadii haddaad tirahdid aamusaad jeelasha ku gurtid oo aad jirdishid oo aad xumaysid oo aad iyagii cabur dib u gelisid oo iyagii xumaan dib usii gelisid, dee waa dhibaato meesheedii taalla weeyaan. Ma fahantin? Marka waxaan ku leeyahay Muuse, waa lagu odaygii ila meerayso iska soo daa, odaygii yaraa ila meerayso iska soo daa. Muusow, soo daa odaygaa ila meerayso, iska soo daa baan ku leeyahay. Waad ku ciboobi doontaa odagaa yar, waxba kuguma odhanin. Yacni Dee wuu ku caawinaya un ya. Wuu ku caawinaya un, wax kale kuma yeelin, wuu ku caawinaya un. Ir, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Qayo, aad baan kuu salaamayaa. Muna Fidhinay, aad baan kuu salaamaya. Something wrong with the mataqaanaa internetka, waayo dadka ma arkayo qoraalkoodii, ma arkayo, waxaan arkaya un magacayo un isiiso qorqoraya. I don't know, somehow waxbaa kasi ah. No more ila meerayso. Haa, war maya, iska daa, alla isla meeraysto, iska daa. Wallahi meeraysigu waa iska caadiye. Ilaa iyo mise sanuun bay isla meeraysanayeen? How many, how many, how many, how many years ayay saa isula meeraysanayaan? Right now bay arkeen mataqaanaa in arrintu ay meeraysi ku jirto, indhaha ku kala qaadeen. Laakiin meeraysigu maanta muu bilowmin, weligii meeraysigu wuu soo jiray. That's long, long, long time ago meeraysigu, ma fahanteed? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay marwalba aad joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay, kaliyala baan idin jecelahay. Soomaali baa wada tihiin. Konfiiska faraha badan leh iska daaya, meeraysiga faraha badan leh iska daaya. Waxaan idin leeyahay sida maaragtay gacmahaygu ay isugu tiirsan yihiin isugu tiirsada, dad walaala noqda, xumaanta iska daaya, cadownimada iska daaya, waxaana isku eryanaysaan iska daaya, qabyaalada iska daaya, dad walaalaa noqda, sidaa isugu tiirsada, saa isu jeclaada, ma fahanteen? Meel u wada jeesta horumarkiina iyo dantiina u wada jeesta, meeraysigana iska yarayaan leeyahay. Yacni waa inay hore u socotaan, waddo jeexataan, hore u socotaan. Kas meeraysiga waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Hataa meeraysataan dee halkii unbaa kusoo noqonaysaan. Nalaayin 60-gii yaa 60-gii halkaa aad joogteen ayaa maanta taagantihiin. Hawbada ilaa iyo 1960-gii halkaa taagnaydeen ayaa maanta taagantihiin. Wax allaale wax idin kordhay ma jirto, nothing, wallaahi zero. Wax allaale iyo wax idin kordhay ma jiro, zero. Horumar ma idin gaadhin. Siyaad Baraan yar idin dhoobdhoobay, intiina waa dumiseen, meeraysigii waa dib ugu soo noqoteen. Waxaan ku iri maanta wax allaale waxa haysataan ma jirto. Wax allaale iyo waxaa maanta tihiin iyo waxaa haysataan maanta ma jirto, zero baa taagantihiin. Soomaali ka gees ka gees, anigu nima kala gurgurayo, ka gees ka gees Soomaali yaa waxaa taagantihiin ila meeraysaa taagantihiin ilaa iyo 1960-gii ilaa iyo maanta. Wallaahi waxaa taagantihiin zero, big zero waa taagantihiin, saasaa taagantihiin. Adduunyada wax alaale waxaa ka qabsateen ma jirto. Waddamadaad joogteen waxaa ku joogtaan wejigabax baa ku joogtaan. Meel walba ay istaagtaan waxa la leeyahay waa kuwan Soomaalida, waa laydin eegaya. Caydh baa tihiin, waxaa tihiin tuug baa tihiin, bayrood baa tihiin, caydh baa tihiin, sharaf ma liidin. Wax alaale waxaa tihiin ma jirto, zero, big zero ayaa taagantihiin ilaa iyo 1960-gii. Saasuma u meereysanaysaan, ronabadkaasaa ugu meereysanaysaan. Marka waa la tashadaa, eeg, waa la tashadaa, waxbaa la isku falaaya, sometimes waa la xishoodaa, ma fahantay? Waxa la yidhahdaa waxani kuma soconayaane, bal hadda wax idin soconaya hadda isla raadiya la yidhaahdaa. Maskaxda waa laysu keenaa, ma fahantay? Meel baa la wada fadhiistaa, waa la tashadaa. Waxa la yidhahdaa waxani waa wax inaga socon waayey, halkii un baynu taaganahay, dee dib un baynu usii dhacaynaa, horumar ma gaadhayno, tallaabo ma dhaqaajinayno, bulol baynu weli ku jirnaa. Waxaan ku uri waddo ma haysano, dhakhaatiir ma haysano, wax alaale waxaynu haysanaa ma jirto. Yacni waxaynu dadka iska wada cagaagan, yacni dacaska ku soconaya, caadayga dheer wada sitaynu nahay, macawiista sita. Wax alaalay waxaynu qabsanay ma jirto, zero baynu taaganahay. Dee halkaasuna ma taagnaaday, waa la tashadaa, moogtahay? Marka aynu tashanay, hore aynu u dhaqaano, ila dadku way fakeraano. Waxay dhahaan dadku eeg siil ilaa 1960-gii ilaa now meelun baynu wada taaganay, mana move garaynin, halkeenun baynu taaganay. Wax alaale horumar oo inoo soo kordhay ma jirto. Yeah, we have to move on, waynaynu hore u soconno. Marka inaad fakartaan miyaan idinla ahayn intaa annagan soo caayaysaan? Qaar maalayacniyan la yaabay oo caqligooda zero yahay, zero caqligooda, eber waa la odhan jiray, ayaan la yaabaa sometimes oo kusoo caayaya, adigoo heer hebla, adigoo heblaayo hebla hulaanaho, Adigoo gabadh heer hebelaho, gabadh heer saaqaho, saaxiib ama saaxiib, adigo gabadh heer hebel iyo gabadh saaqay, waxyaabahaas saaxiib wax ku wadaya maaha, meel ku gaarsiinaya maaha, ma fahanta? Waa ila yaabanaya wallaahi bilaahi. Maskaxdiinu eber bay taagan tahay. Zero plus zero lagu dhuftay maxay iska dhalan? Waa eber baa taagantii maantaa taagantiin. Markaasaa ku leedahay adagoo gabadh heer hebel ah, adagoo gabadh heer hebel ah, adigoo duriyadii heer hebel ah, duriyadii xagay gaarsiinaysa, xaggaysa ay geynaysa, xaggay wadaysaa duriyadda? Balii sheegani, what's duriyad? What's duriyad? Duriyadda marka laga dhaadhaco maxay timaadaa? Soomaaliya. Duriyadda marka laga horeysiiyo maxay tagtaa? Soomaaliya. Dariiqa markaan marayo maxaan sheegtaa? Soomaali baan ahay. Foom markaan buuxsanayo maxaan ku buuxsadaa? Soomaali baan ahay. Dakhtar markaan tegay maxaan ku buuxiyaa? Soomaali baan ahay. GP-ga markaan tagay maxaan ku buuxiyaa? Soomaali baan taabtaa. Fahantay? Meel walbo aan tago maxaan taabtaa? Badhanka Soomaali baan taabtaa, Soomaaliyeed baan ahay. Weligaa ilaa maad aragtay intaad GP gashay yaa adoo detailskaagi buuxinaya, GP intaad gashay adoo detailskaagi buuxinaya, ma lagugu soo qoray duriyadda heer Isxaaq? Ma lagugu soo qoray? Ma lagugu soo qoray duriyadda Daarood? Ma lagugu soo qoray? Ma lagugu soo qoray duriyadda Hawiye? Ma lagugu soo qoray? Horta GP-ga dabeetan ma taabato, ma tiri duriyaddii Hawiyaan taabanaya, duriyaddii Sheekh Isxaaq baan taabanaya, duriyaddii Daarood baan ma taabataan? Intaad GP-ga tagtaan markaad buuxsanaysaan foomamka, ma idinku qoran tahay duriyaddii Sheekh Isxaaq iyo duriyaddii Hawiye iyo duriyaddii Daarood iyo ma idinku qoran tahay horta? Waa maya, saaxiib. You need to wake up. Maskaxda ina isticmaashaan weeyaan, ma fahantay? Waxa kuugu qoran and big numbers idinku sheega, waxa kuugu qoran GP iyo meel walba markaad istaagtay, waxa kuugu qoran ku hor yaalla waxa weeyaan Soomaali inaad tahay. Waxaad taabanaysaana waxa weeyaan waa Soomaali, ma fahantay? Badhanka Soomaali baad taabanaysaa mar walba. Marka maxaa ugu weyn ee dunidan la cineeyaa ee la ciseeyaa ee aad tahay? De Soomaali baa tahay, jinsiyadaadu waa Soomaali, saaxiib. Marka waxaan leeyahay istaalinina, annagana hana daalinina, adinkuna ha istaalinina, ma fahanteen? Soomaali baynu wadanaa, adigu Soomaali, anigu Soomaali baana. Waxaynu isku cadowsanno, aynu isku caynaaba meesha ma yaalaan, ma fahantay? Soomaali baa tahay, Soomaali baa nahay, cadowtinimo meesha ma taalo, ma fahantay? Adigu waxaad duntid ahaw, adigu qurac ahaw, adigu doofaar ahaw, adigu lo ahaw, adigu daayeer ahaw, waxaad duntid ka ahaw adigu. I don't give a shit waxaad ka tahay, ma fahantay? Laakiin anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, adiguna Soomaali baa tahay. Suuq markaynu tagno iyo markaynu wax dalbanayno waxaan ku dalbanaa batanka Soomaali. Markaad isdhiibaysid ee aad isdhiibaysid, waxaad isku dhiibtaa "Yeah, I'm from Somalia." Waxaasaad isku dhiibtaa, soo maa? Maxaad foomka ku buuxsataa? "From Somalia." Yes, taas baad ku buuxsataa, Soomaali baa tahay, ma fahantay? Ya marka tacliinta iyo waxyaabaha lagugu soo dirayo ee lagu leeyahay deeq tacliin ayaa lagu ogolaaday oo waddamada lagu soo dhoofinayo, maxaa lagugu soo dhoofiya? Maxaa lagugu soo kaxeeya? Waxaa lagugu soo kaxeeya waxa weeyaan Soomaali inaad tahay, ma fahantay? Caynkaasaad dunida ka tahay, dunidana saasaad ugu soconaysaa. Sinjeedaaduna waa Soomaali, halna waynu nahay. Marka yaanaynu iswareerin, aniga hay wareerinina, adinkuna ha iswareerinina. Shiine Colaad baan ku salaamayaa. Adinkuna ha iswareerinina, anigana hay wareerinina. Maxay tahay? Xumaanta faraha badan lena iska joojiya, caydan faraha badan lena iska joojiya, nonsense-ka ah. Wake up baan idin leeyahay. Yacni meeraysiga iska daaya, ha isku meeraysanina. Waxay u baahan tihiin inaad go forward u socotaan, inaad waddo heshaan baa u baahan tihiin. Waddo hela, tashada, wada socda, meel mara, Soomaali wada noqda. Yalni tahadiina Soomaali ha noqota, annana hana wareerinin. Hanoya maxaa noo wareerinaysaan horta annaga noo caydan? Horta annaga mudayn baa nagu leedihin, dayn baa nagu leedihin annaga horta. Markaa inta 24-ka saacad soo cayaysaan iyada maxay tahay? Saqajaamada iyadoo heer hebela ayay bahasha bilaa damiirka iyadoo heer hebela aga. I love it, I love that. Aad baan idinku qoslaa wallaahi. Baradhay haddaanan helin, maxay tahay, iyadoo heer hebela message haddaanan helin baradhay three ama four ama five haddaanan helin message oo iyadoo heer hebela ka socota, ma fahantay? Yacni my day is not mataqaanay on. Waxa weeyaan waana maalintii waa inay ii samaystaan soo qorqora. I love it, waan ka helaa, aad baan uga helaa. Yacni maskaxdiinaan aad iyo aad ula yaabaa, aad baan uga qoslaa moogta.
Very, very low, very low. Yaa heer hebela iyadoo heer hebela, heer hebel muxuu ii taraa, muxuu isiiya heer hebel? Anigu midda kale waxaan ba jeclay opposite. Ama waxaan jecelahay waxaan anigu ahay, yaa inaan anigu waxaan ahayba aan kasoo horjeesto, aan karbaasho, aad baan u jeclahay, ma fahamteen? Waxaan anigu ahay, ciddaan anigu ahay, ciddaan kasoo jeedo inaan anigu kasoo horjeedaan karbaasho, aad baan u jecelahayba. Dadka kale islaameed ee Soomaalida ila ah inaan dhinaca siiyo oo aan iyaga taakuleeyo oo aan iyaga caawiyo, aad baan u jecelahay, ma fahante? Geesinimaduna maaha yacni gooradaada dhinaca intaad si soo taagtid, yacni dadka ka socay maaha. Gobonnimo kuma jirto saa. Saas waxa weeyaan waa agagaasnimo, waa saqajaannimo, waa liidnimo. Aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaasna anugu maan juus garaynin, mana jecli. Yacni intaan anigu gurigayga guradiis kasoo jeesto inaan dadka bili-aadankaa soo caayo, waxaasi waa aad bay u xun tahay, aad bay u liidataa maskaxdaas, aad bay u liidataa, ma fahantahay? Rather than guradayda intaan kasoo jeesto inaan dadka guradayda kasoo difaacan hado, war dadka daaye ayaa lay qaatay, intaan guradayda intaan soo galo dadka soo caayi lahaa, waa ceeb weeyaan, agagaasnimo weeyaan, ma fahantay? Dadka qaar waxay arkaan geesinimo oo arkaan inay 24, 24 hour 7-ka ay dad ataagaan oo dad caayaan oo qabiilku ataagaan because of what? Yeah. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay dee aad baan idin salaamaya runtii. Waxaan idinku salaamayaa qalbi furan, waxaan idinku salaamayaa wadno saafiya, waxaan idinku salaamayaa maxaa idinka galay caawa runtii. Waxaan idinku soo galay inaan aad iyo aad salaanta qaaliga ah kashka iyo laabta kasoo go'day inaan idinku salaamo. Nasteexo, aad baan kuu salaamaya. Nasteexooy, mabruuq baan ku leeyahay, mabruuq baan ku leeyahay. Nasteexooy, guurkaaga guur khayr qaba, gurigiina guri lagu raago oo lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay ha idinka dhigan ku leeyahay. Yacni gurigii barwaaqo kii mataqaanaaye, maxaa la odhan jiray dee noo soo sheega wixii lagu ducan jiray. Bahalkan iima shaqeynayo, kamaradna ma arko runtii. Muller, aad baan kuu salaamaya walaalo, waa ku salaamaya Mullerow, aad baan kuu salaamaya. Abwaan Fatax, waa ku salaamay walaalo, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Cadnaan, aad baan kuu salaamay. Injineer Cawl, waa ku salaamay. Cabdidiiriyo, waa ku salaamay walaalo. Muller, waa ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay, waa ku salaamay walaalo, salaan aad iyo aad u qaaliya. Zaynab, waa ku salaamay walaalo, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay dhammaantiinba. Hoodan, waa ku salaamay walaalo. Aarka Galbeed, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Firdus Buurla, Firdus Boorle, aad baan kuu salaamaya. Saare Odawaa, aad baan kuu salaamaya Saaraay, salaan aad iyo aad u qaaliyo. Somaliland jeegaan miyaa iskale? May walaal, Somaliland jeegaan ma laha walaalo, laakiin Soomaalida degan oo dhan ee deegaanka u leh oo dhan baa Somaliland iska leh, iyagaana xaq u leh. Cid gooni u lehi ma jirto, cid gooni ugu dacwoon kartaana ma jirto. Dhulkaasina waa dhul Soomaali. Marka lagu leeyahay Soomaali iyo land, waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Soomaali baa wadale walaalo, inta wada degan baa wadale, intaa Halkaa ku mataqaanaa Ilaahay ku abuuray ee joogta ayaa wada leh. Qofna qof uguma xoog sheegan karo, qofna qof uguma awood sheegan karo, qofna ma odhan karo anaa difaacaya, anaa kaa xiga, ma odhan karo. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed baa mataqaanaa Somaliland wada leh, ilaa iyo mataqaanaa ka Baydhabo degan, ilaa ka Xamar degan, ilaa iyo ka mataqaanaa Jubbooyinka degan, ilaa iyo ka maxaa la yidhahda Soomaali si fiican ma kala aqaani mogte, si fiican ma kala aqaani mogte, ayaa Somalilandna wada leh. Sidii dhulkaa kaleba ay Soomaali u wada leedahay runtii ayay wada leeyihin dhammaantoodba. Marka anu ma odhanayo cidbaa gaar u leh dhul, cid gaar u leh ma odhanayo. Wallaahi waa la wada leeyahay dhulka, because I believe maanta haddaan tago Beledweyne, haddaan tago Xamar, haddaan tago Garowe, haddaan tago mataqaanaaye Kismaayo, haddaan tago, yacni waxaan qabaa in dhul Soomaaliyeed yahay oo dhulkaygu yahay, cidna iga xigin. Waxaan qabaa haddaan adoon degaya in laysoo dhaweynayo oo mataqaanaaye aan sharaf iyo karaamo un kala kulmayo, inaan intaan doona aan deganaan karo oo yacni aan ku dhaqmi karo ayaan huba. In cidna mataqaanaa odhanayna dhulkan adigu malihidi ka guur ayaan hubaa. Marka dee dhulka Soomaalida waa wada sidaa walaal. Qof walba oo Soomaaliyana meeshuu doonayo oo uu jecel yahay inuu dego, inuu guri ka iibsado oo dego oo mataqaanaa ku tarmo, xaq buu u leeyahay, ma fahanteen? Dadkuna inay saa isu dhex galaan meesha alqaali meeshay jeclaadaan, qof walbaaba meeshuu jeclaado inuu mataqaanaa dego, guri ka mataqaanaa ka yagleesho, uu ku noolaado si sharaf loogu noolaado, dhulka uu dhul Soomaali yahay, aan la kala xigin ayaan anigu huba. Cunsurinimadu ma fiicna. Cunsurinimo horta marka qofka dadku markay qurbaha yimaadaan, cunsurinimo waxay tahay waad ogtay. Waxaan idinka sheekeynaya maa, ma fahanteen? Marka cunsurinimada maanta haddaad xaafad cadaanku uu ku badan yahay haddaad soo degtid, you can feel it. Xaafadda cadaanka ku badnaa aad soo dhex degtay, waxaad feel garanaysaa yacni inaad tahay yacni qof ka duwan dadka inaad tahay, yacni si yacni special ayaa lagu treat garanaya. Inkastaanay dadkan wadamadan degan aanay cunsuriyanba ahayn, ayaa wax lagu treat garanaya, yacni si dadkii ka yara duwan baa lagu treat garanaya. Marka waad dareemaysaa, you can waad dareemi kartaa xaafadda markay caddaan ku badan yihiin, waad dareemi kartaa inaad tahay yacni qof different inaad tahay, waad dareemi kartaa. Cunsurinimo intaas ayaa kugu filan. Cunsurinimo inagoo caddaanka waxaynu nahnaa mar walba xaafadda caddaanka ku badan waa cunsuriyiin, xaafadda waa caankaas waa cunsuriyiin, GP-ga dad cunsuriya, dhakhtarkaas waa dhakhtar cunsuriya, maxay tahay, ninka baska wada waa nin cunsuriya, ninka mataqaanaaye bangiga jooga waa nin cunsuriya baynu dhahnaa Soomaaliya dhammaanteen, dee inta qurbaha joogta runtii. Marka balaada feel garee adigu cunsurinimadaasun, feel garee adigu Soomaali Soomaali cunsuriyeynaya, maxay kula tahay? Marka maxaad feel garaynaysaa adigu markaad dareentid Soomaali Soomaali cunsuriyeynaya? Maxay kula tahay markaad dareentid inaanad Soomaali intaad guurtid aanad Soomaali kale la degi karaynin oo aanad dareemaynin qof tuulo Soomaali degan yihiin intaad guurtid aad tuulo kala degtid ood guri ka yegleshid, dad Soomaali aad la degtid, inaanad feel garayn karaynin markaa oo lagu cunsuriyeynaya isleeda waa lagugu cunsuriyeynaya meesha? Ka waran cunsurinimo ka weyn may jirtaa? Ma jirto dee. Marka waxaan leeyahay Soomaali, cunsurinimada iska daaye. Cunsurinimo waxay tahay waa garanaysaan, iska daaya cunsurinimadaas leeyahay. Isdhexgala, isdhexgalka wax ka wanaagsan dunida ma jiro. Dadku inay isdhexgalaan, dadku inay noqdaan yacni multi, inay noqdaan qabiil ilaa qabiiluun baati, wax kale ma tiidin. Multiculture ma odhan karno because ma tiidin culture kala duwan ma haysataan, oo waxaa haysataan only one, waxaa haysataan culture ba haysataan only, waxaa haysataan diin kaliya haysataan only, waxaa haysataan af, laba af baa haysataanoo ma iyo maxaa tiri ayaa haysataan. May maxaa de mayguna xitaa waa Soomaaliya, waa lahjadii unbaa in yar kala duwan, soo maaha? Ayaa haysataan. Marka waxaan leeyahay eeg, adinka oo caynkaas ku ah ayaa haddana iscunsuriyadaynaysaan, ku dhaqmaysaan cunsuriyad, ku dhaqmaysaan, yacni maantoo dhan iscaayaysaano, misqaala darati meelaha intaad soo fadhiisataan maantoo dhan baa anago caynkano, anago caynkano isdaalinaysaano, rona baad ku jirtaan maantoo dhano, meeraysanaysaan maantoo dhano, meeraysi baa ku jirtaan maantoo dhano, cunsuriyad xuno meel alaalay meelay ku mataqaanaa jaango aysa aan jirin ayaa ku daashin oo maryahayda kaga idlaadeen oo adinka ku idlaateen oo maskaxdiini ku idlaata. Maskaxda xitaa lafteedu way idlaanaysaa mugta.
Maskaxdiina way ku idlaatay. Marka maxaa ka helaysaan benefit? What kind of benefit you gonna receive? Wax allaale wax benefit oo waa ka helaysaan ma jirto. Ma fahanteen? Waayo waxaa cunsuradaysaanba meesha ma yaalaan. Soomaali to Soomaali waxa weeyaan waa dad waxaa tihiin isku de mataqaanaaye, dad waxaa tihiin isku diina, dad waxaa tihiin isku dhaqana, dad waxaa tihiin isku eg, dad waxaa tihiin walaalaa, dad waxaa tihiin isku sinjiya. Soomaaliya baa tihiin. Maxaa isku cunsuranaysaan marka? Cunsurida meesha taalo maxay tahay? Maxaa isku cunsuranaysaan? Waa kala wada guursataan, waa is wada dhasheen kulligiinba. Cabdi iyo waxaa wada tihiin Faaduma wada tihiin, magacyadiinu waa isku wada mid, waa Cabdi, Faadumo, Xaawo, Sahraa, Cibaado, waa isku wada mid baa tihiin dhammaantiinba. Bal markaa Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaan aa isku cunsuriyadeynaysaan ee aa isku caayaysaan ee cunfiga iyo xumaanta idin dhex dhigay ee aa dadkii u dhibteen ee aa fanaaniintii u dhibteen ee aa abwaaniintii u dhibteen ee adinku isu dhibteen, aa adinku isu cadibteen, maxaa layaha? Balii sheega waxa layaha. Waxaas maxaa ka helaysaan? What kind benefit you gonna receive? Maanta oo dhan 24 saa ka soo fadhida, fanaan hebel waa cunsuri, fanaan hebel waa cunsuri. Muxuu cunsuri ku noqday? Ii sheega muxuu cunsuri. Iminka BK waxaad tirahdaan BK waa cunsuri baad tirahdaan. Muxuu cunsuri ku noqday BK? Ii sheega wuxuu cunsuri ku noqday. Tell me, I wanna know. Inaan maxaa tahay aan fahmeen rabaa dee. Ii sheega, I wanna know muxuu cunsuri ku noqday. Ii sheega BK muxuu cunsuri ku noqday. Of course ha wuxuu yidhi maxay tahay magaalooyinka Soomaalida ka mida ha iga maqnaata buu yidhi ya. Laakiinse hadda ii sheeg wuxuu cunsuri ku noqday. Ii sheeg wuxuu cunsuri ku noqday, muxuu cunsuri ku noqday? Ii sheeg. He is the maxay tahay hadal qalqaldan buu yidhi, laakiinse the end of the day hadduu waasho, cirka u baxo oo dhulka u baxo oo dhaco oo soo kaco, is a Somali. Adinku mu idin hortaagan yahay, meel u dhaqaaqaya ma jirto. He need you. Adinku idin baahan yahay. Soomaali weeye. Meel allaale iyo meeluu u baxayo iyo meeluu tegayaa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliya. Yuu u baahan yahay? Af Soomaali buu ku heysaya. Yuu u baahan yahay? Dee adinku idin baahan yahay, dadkiisii adinka ah Soomaaliya. Caawiya biraha yidhahdo ama heblaayo ha iga maqnaato ama heblaayo kale ha iga maqnaato ama saan ha iga maqnaato, the end of the day waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya. Muxuu yahay? Ma Xabashiba, ma Kenyaatiba, ma Nigeriba? Laga yaaba hadalka la weecday, hadalka la weecday oo la khaldamay, meel xun la galay, jab la yidhi, laakiinse waxa weeyaan dee waa nin Soomaaliya weeyaan, waa fanaan Soomaaliya. Ka eeg fanaaniintii waa cadibteen oo sidaa u eryanayseen, hadallada caynkaasoo kale adinka ka yeedhsiiyey. Ma fahanteen? Sidaa u eryanayseen oo u lahaydeen waxbaa cunsuriya, waxbaa caynkana, waxbaa calan hebel sita, waxbaa qabiil hebel sita, waxbaa caynkana, saa u lahaydeen u eryanayseen ayaa adinku waxyahaas iyo wax ka sii daranba aa ka yeedhsiinaysaan, adinkaa ka yeedhsiinaya. Ma fahante? Marka waxa nationka haddaan xumayn, finaankoodu ma xumaanayo, abwaankoodu ma xumaanayo, aqoon-yahankoodu ma xumaanayo, siyaasigoodu ma xumaanayo, adinku haddaan idin xumayn. Ma fahante? Nationku hadduu nation wanaagsan yahay oo isku tiirsan oo is og oo garbaha isqabsanaya oo meel ka soo wada jeeda oo dulmigii diidan oo qof walba xaqiisii xuquuqdiisa la raadinaya hadduu yahay, eeg siyaasigiisu wuu fiicnaanaya, abwaankiisu wuu fiicnaanaya, dhakhtarkiisu wuu fiicnaanaya, intii liidka u ahayd bulshada ee liid garaynayso dhanna way wanaagsanaanaysaa oo dad wanaagsan bay noqonaysaa, because nationkiiba dad wanaagsan. Hadduu nationku dad wanaagsan yahay oo isku tiirsan, hadduu nationku yahay, kuwani meel ay maraanba ma jirto. Siyaasiyiintani wadiiqo ay maraan maba helayaan runtii, because waxay arkaan nationkii inuu nation wanaagsan yahay oo isku tiirsan oo waxaa ka yeelin bay arkaan. Laakiin hadduu yahay nationku nation wiiqwiiqan oo isagii kala socda oo 19 meelood u kala socda oo kala jeeda oo layska horkeeni karo, hadda ogow nationka haddii si iyaga layska horkeeni karo, 19 jir haddii layska keeni horkeeno, yaa eg siyaasiguna wuu idinka dhex faa'iidaysanaya, dhexdiina ku ciyaaraya football. Ma fahantay? Waxbuu idin sheegaya, kuwaana waxbuu soo sheegaya, dhexdiina football ku ciyaaraya, because adinkii baa kala wiiqan oo kala jeeda. Saasaa u kala jeedaan. Ma tiidin dad ishaysta, ma tiidin dad isu hilinaya. Maanta hadduu aniga dulmi igu dhaco, waxaa loo baahan yahay adinkoo dhani inaa aniga dulmi igu dhacay aa Kasoo meel uga soo wada jeesataan oo tirahdaan dulmiga siduu u dhici kara, waa inaad tirahdaan. Laakiin haddii aniga dulmintu igu dhaco, shan aniga ila qabiilihina ay yirahdaan sidee buu dulmiga ugu dhacay, shanta aniga iga qabiilka ahina ay dhinaca usi jeestaan yirahdaan oo waay hadduu ku dhacay maxaa ka micnaha, waxaasma dulmiba, waa iga soo horjeestaan, against ay iga noqdaan. Dee waxay tahay siyaasiga aad dirsateenna runtii wuxuu arkaya inaynu kala jeedno, shantii aniga ila qabiilka ahaydna ay garabkayga taagan tahay, shantii kalena halka ay taagan tahay aniga iga soo horjeedo igu dacwoonayso ayaa arka. Marka uu ka faa'iidaysanaya, of course, meesha ayada ah waxaa yaalla chance uu ku ciyaaro footballkiisa ayaa yaalla, mafahamtay? Marka eeg, hadda meeshaan ka hadlaya waxa weeyaan, adinku nation ahaan haddaa adinku garbaha is haysataan, base maanta qabiilkaan ahay anu, adiguna qabiilkaa tahay, uma baahni inaan ogaado. Qof Soomaaliya taa dhibaata kugu dhacday, waa inaan isu kaa taagaa maalintay dhibaata kugu dhacdo oon garabkaaga istaagaa. Dulmi hadduu jiro waa inaan dulmigaa jiraa aan anigu isu taagaa. Qof walba Soomaaliyana uu dulmigaa isu taaga, ilaa dulmi is dulmi ma ogolin. Haddii nationku sidaa yahay oo nation saafiya uu yahay, wax walbana uu kasoo horjeesto xumaana uu yidhahdo xumaan is xumaan ma ogolin hadduu yidhaahdo, siyaasigoodu waa wanaagsanaanaya, fanaankoodu waa wanaagsanaanaya, abwaankoodu waa wanaagsanaanaya, dhakhtarkoodu waa wanaagsanaya, inta liidka u ah ummadda oo dhan ya waxay noqonaysaa in wanaagsan oo nationka wanaagsan iska ilaaliso, iska dhista ayay noqonaysaa. Ma fahanta? Marka ugu horeysa adinku nation ahaan ishagaajiyo, isdhisaan leeyahay adinku. Ma fahanteen? Marka maanta dhexdiina in lagu xidho Barkhad, inta lasoo qabto Barkhad dhexdiina inta lagu xidho, yacnii inina ay u dacwooto, inina ay kasoo horjeesato, ay caydo, tiraa la xidho, ay tiraahdo, ayaan daray idinku tahay adinka runtii, wallahi ayaan daray idinku tahay, because qofka waxaad og tahayba, you know and I know, anu Barkhad qabiil lama qabiilihi, laakiin I know and you know waxaa lagu xidhay qofkaa in lagu xidhay inay dulmi tahay, waad og tahay. You have to know qofkaa waxaa lagu xidhay inay dulmi tahay, waad og tahay, anna waan ogahay, laakiin anigu waan sheegaya, waxaan leeyahay waxa qofkaa lagu xidhay waa dulmi, laakiin adigu waad iska indhatiraysaa because of what? Qabiil iyo waxyaabo kaloo kaa buuxo iyo interest kale iyo waxyaabo kaloo kaa buuxo ayaad isaga indhatiraysaa. Qofka bini'aadanka ah dulmigii laga galay, xumaantii laga galay, waad iska indhatiraysaa because ma doonaysa inaad sheegtid waxyaabo adiga so many other reasons adiga ku gaara ayaad doonaysaa inaad qofkaa u dabooshid xaqiisii. Ma fahantay? Marka eeg, qofka xaqiisii marka aad dabooshid, adigana xaqaagii beritoola waa la daboolaya, adigan xaqaagii beritoola waa la daboolaya, because adiguba shalay toola dabooshay isaga xaqiisii, adigana beritoola xaqaagii baa la daboolaya. Ma fahantay? Dabeetina rona bodkin baynu ku jirayna, waan meeraysanayna, meeraysi ashcala meeraysi inoo qaba shukaanta aynu meeraysanay. How many years ayaad adiguna xaqayga duudsiyeysaa, aniguna of course aan xaqaaga adiguna duudsiyi doono, because of you did that yesterday to me, aniguna maanta adigaan kugu sameynaya, waan ku duudsiyaya. Xaqaygii ayaad shalay toole aastay, aniguna maanta adiga xaqaagii baan aasaya. Meeraysi waynu meeraysanaynaa. Marka we not going anywhere. Wax horumar la yadaa samayn mayno, wax mataqaanaa maskax dhis la yadaa samayn mayno, wax mataqaanaa wacyigelin la yadaa samayn mayno, hore u socon mayno. Waan isla meeraysanaynaa. Come on, because adigu shalay toolaad dulmiday, anu maanta ku dulmiyaya. Meeraysi halkii baynu kasoo bilaabayna. Markaa ka aniguna maanta markaan adiga ku dulmiyo, adiguna beritoole aniga i dulmi, adiguna beritoole markaad aniga i dulmidid, aniguna saa dambe adigaan ku dulmiyaya. How about that? Waan ku jiraynaa weli meeraysi, waan meeraysanaynaa. Esh alaa meeraysi, esh alaa meeraysi. Yeah, saasaynu meeraysanaynaa. We gone, isla meeraysta. Cid ma soo qaban karayo oo aad baan uga xumahay inaan cid soo qaban karaynin. Kamarad ima furno walaal, kamaradii ma furno wallahi. I don't know what happened to, maxay tahay meesha wax ku dhacay ma garanayo, laakiin kamaradu furno. I'm trying to inaan soo qabto, waan isku dayaa, laakiinse kamarada ma furno walaalo.
Adinkana waxaa gabradda idinka xidhay, adinka may kabraddu idinka xidhan tahay? Xasan Duraan, aad baan kuu salaamayaa, war baan ku salaamayaa. Waxaa kasi ah something wrong, waxbaa kasi ah. Maxay kos kamarad ma arko, qoraal ma arkay ilaa maanta. Waxaan arkaya unde maxay tahay bahalkii qoraal uu niisoo gelgelayan maanta o dhan arkaya runtii. Xaaladda Cabdimaalig, walaal, wallaahi horta runtii aad iyo aad baa mahadsan tahay in Cabdimaalig aad remind garaysay, aad baad ugu mahadsan tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon weli waa xidhan yahay, jeelku ku jiraa, Madheeru ku jiraa. Waa ogtihiin dhammaantiinba, waa la wada socotaa situationkiisa. De waa ninka, maxay tahay, bini-aadanka ee xaquuqdiisii la doodsiiyey ee la iska xidhay ee lagu xidhay, mataqaanaa, hadal uu afkiisii ka yidhi ayaanu mataqaanaa kugu cadaabaynaa, kugu xidhinaa oon xaquuqdaadi kaga qaadaynaa. Lama eegin xaquuqdiisii, lama eegin xaquuqdii aabanimo, lama eegin mataqaanaa xaquuqdii bini-aadminimo lahaa, lama eegin waxyaaba for so many other reasons. Yacni meesha ayada ah ka socda, Ilaahayna dee mataqaanaa uu arkay oo daalacanaya. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumay Cabdimaalik Muuse Coldoon in mataqaanaa xaquuqdiisi saa lagu tunto. Aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa ya. Laakiin waxuu male Ilaahayga weyna waxayd kahe mataqaanaa ina abuurtay ayaa kolleyba Cabdimaalik de mataqaanaa u magan uu yahay, waana iska soo baxaya insha Allah. Dhinaca kamaradu bahalka way ka xidhan tahay, adhona ma garanayo wallaahi, kamaradu way ka xidhan tahay, ma soo qaban karayo. Cabdimaalig waa dambiile. Ha walaalo, waa dambiile, waa dambiile. Xaggaaga waa ka dambiile, adiga xaggaaga, because adigu waxaa tahay dadka dulmiga u dooda, dadka dulmiga u dooda oo dhan xaggooda waa ka dambiile. Laakiinse dadka aan arka xaqa arka ee indhahooda u furan yihiin xaqa oo indhahooda u furan yihiin, dambiilana maaha anaga. Cabdimaalik wuxuu noo yahay anaga qof la dulmiyey, ma fahante? Laakiin adiga oo kale oo maxay tahay dulmiga u dooda oo yidhahdo mataqaanaaye hala dulmiyo dadka, adoo kale yacni waa u dambiile runtii. Ha, adoo kale waa kuu dambiile. Waayo never say qof bili-aadan. Horta marka ugu horeysa mid baan idiin sheegaya: haddaad aragtid qof bili-aadan oo intuu meel soo fadhiistay qof kaloo bili-aadana ku muduciya oo leh qofkaasi waa dambiile leh oo ku muduciya, haddaad aragtid, maxay tahay, qofkaas qof hagaagsan maaha hadda ogow. Waayo weliga ayaalaha qof bili-aadana laguma mataqaanaaye laguma digto, loogumana doodo, lama yeelado qofkaasi waa dambiile, because adigu ma ogid qofkani dembigu gala, adigu ma ogid. You never know. Ilaahay baa og, ma fahantay? Ilaahay baa og qofka iyo Ilaahay unbaa mataqaanaa xisaabtaasi ay u dhexaysa dembiga qofkaasi galay, laakiinse adigu ma ogid. Laakiin qof bili-aadana haddaad inta meel usoo fadhiisatid aad ku doodid tiraad qofkaasi waa dembiile aad tirahdid, yacni marka adigu waxa weeyaan adigay wax kaa siiyihiin, is something wrong with you. Adaa mataqaanaa qof aan caadi ahayn oo yacni fit ah oo caafimaad qaba aan ahayn runtii. Waayo qof adoo kale ah oo xaquuqdaad leedahay leh oo bili-aadanah oo adigu saad u doonaysa inaad u noolaatid isaguna u doonayo inuu u noolaado, oo noloshaad adigu rabtid doonaya isaguna inuu ku noolaado, ayaad ku muduci tahay oo adduunlaan ku tahaad leedahay waa dembiile aad ku leedahay, because adoon ogeyn oo adduunka dhinaciisa kale ka jooga. Laga yaabaa inaad picturekiisa oo meelaha ka aragtay isagoo lagudoodo laleeyahay waa caynka caynkaad aragtay. Laga yaabaa inaad adigu qabiil ahaan aad ninka yacni cadawadaad u qabtid iyo xumaanaad u qabtid iyo qabiil iyo waxyaabaad u qabtid inaad mataqaanaa ugu mataqaanaa muduci ugu tahay oo aad u leedahay ninkaasi waa dambiila aad u leedahay, so many other reasons. Laakiinse never noloshaada haddaad aragtid Qof ku mudaciya oo qof bili-aadana ku leh qofkaasi waa dambiile ku leh, oo daba cararaya oo caayaya oo xumaynaya oo dulmiyaya haddaad aragtid, qofkaas isagan qof hagaagsan ahayn, you have to know. Waana dib uga fiirsatid oo dib uga fiirsatid ood ka fadhiisatid. Ilaahu mu qofku walaalkaan ahaado, your own brother and your own sister, ilaahu ma ahaado. Haddaad aragtid your own brother and your own sister qof muduco ku ah oo daba cararaya oo caayaya haddaad aragtid, double check, double check adiga walaalkaa ama walaashaa, double check ku samee. Waa qof yani iyadu xumaan iyo dulmi wata weeyaan, ma fahanta? Marka qof mudici ku ah oo le qofkaasi waa dambiile, anugu adaan ku arka inaad tahay qof aad iyo aad mataqaanaa u lita oo qof xuna inaad tahay baan u arkaa. Waayo, then there's no reason aad qof bini-aadana xorriyadiisii ugu doodaysaad leedahay waa dambiile adan ogeyn ba maxaa dembigu kala muxuu yahay. Qofaad halkaa ka aragtay sawirkiisa, see wada odhan kartaa waa dambiile? Ma odhan kartid. I can't. Adigu ma odhan kartid dee, maba odhan kartid adigu insaan. Markaa sheekadu saasay isugu daba dhacaysaa. Warda iga taga. Anigu commentkiinana xabad xabad iyo dhif mooyaane commentkiinana ma arkayo, kamaradna ma haysto, idma soo qaban karayo. Markaas I have to say see you guys, good night, insha Allah. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Maxay tahay Muller? Thank you walaalo, waa mahadsan tahay walaalo. Waryaal dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Saa iyo waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Khayr fara badan baan idin rajaynayaa. Commentkiina xitaa haddaan akhriin lahaa, commentkiinu ma soo wada baxayo. Waxaa soo baxaya mid mid iyo dhif iyo naadir baa soo baxaya. Yaasiin Ducaalaad baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya niyo heer Maakhir. Shiine Coliyaad baan kuu salaamayaa. Yaa wanted love liban wanted wiil love Liban Tera and Kaltun. Walaal, maxaad ka wadaa Liban iyo Tera iyo Kaltun? Waa wanted. Maxaad ka wadaa wanted? Baanu nahay, waa la raadinaya miya? Waana la xidxidhayaa ya? Waana la xidxidhaya miya baad ka wadaa? Filsan, aad baan kuu salaamaya. Filsaney, Filsan qurux, Filsan qaali, aad baan kuu salaamaya. Filsaney qaali badaney, nuur badaney, aad baan kuu salaamaya. Waryaa, maxaad ka wadaa wanted? Wanted maxaad ka wadaa? Wanted wuxuu ka wadaa waa la raadinaya buu ka wadaa. I think so. Wanted waa la raadinaya buu ka wadaa, ina la xidxidho, ina la xidxidho, waana la raadinaya. War anigu waddan waxaan joogaa xorriyad ay si caalami uga shaqaysaan ugu joogaa, ma fahantay? Haddaan intaan tigir soo goosto buulashiinaa yarar kasoo degana oo aan idinku soo doontana, anaa waalanaya xidha dee, ma fahantay? Qofna igama soo daba hadli karo haddii anigu intaan labadayda cagoos daba dhigo, tigir goosto oo aan buulkiina xun kasoo dego, ma fahantay? Gurigiina yar xuna daasadda ah haddaan idinkasoo dul dego, aniga aa xidhataan, yacni anigaa khaldan, anaa gardaran. Cid allaali cidii dacwoonaysaa ma jirto, cid allaali cid odhanaysaa mataqaanaaye gabadhii baa la xidhay ma jirto, cid iga daba hadlaysaa ma jirto, ma fahantay? Abaalkaygaa la marinayaa because anoo mataqaanaaye de waddanka cad jooga oo haysta wax walba haysta oo shaqaysanaya oo mataqaanaaye xorriyaddeeda la ilaalinayo oo aan saxri gaadhaynin, oo maanta haddii qof saa ii eego aan police stationka taganayo, qof baa maanta halkaa igu eega odhanayo, oo phone dhan la iga buuxinayo, oo qofka siduu u ekaa, oo goobtan taagnaa inta la tago mataqaanaa kamaradeeda lasoo baarayo, lasoo ogaanayo. Cabdisaaqad baan kuu salaamaya.
Lasoo baarayo anoo intaasoo dhan haysta, ma fahantay? Oo sida boqorada u socda u tallaabsada anoo og, haddaan intaan tigir soo goosto buulkiini yaraaye xumaa ee dukaanka astada alleekaa ee airport kushaag ah, haddaan intaan ka soo dego idinku imaado, ixidha deniyo, anaaba idinka waalana. Xidha dukaanka yaree astada ahaynu ku adeegano, airportkiina yara la eg, iska hagaajiya. Inta horta anaga noo hanjabaysaan leedihin wanted baatiin, wanted, wanted. War iska hagaajiya. Astaduu leegyahay astada dukaanka astadan ka adeegano maaragta ayuu airportku leegyahay. Kaa iska farsameeya, iska hagaajiya. Annagu waxaasaanu idinku hadalnaa oo aanu idinku doodnaa oo aanu 24-ka saaca annagana wanted nagu leedihin. Iska hagaajiya astada, asta shop yaa kama weyna airportkiina, iska hagaajiya kaa. Inta annaga wanted, wanted baata, wanted baata nagu leedihin. Yaa waxaa heshaanba xidhxidha, waxaa heshaanba liqa, waxaa heshaanba cuna, waxaa heshaanba jeelka dhigta, waxaa heshaanba yacni Mandela aad baan kuu salaamaya, waxaa heshaanba dejiya, waxaa heshaanba, ma fahantay? Haddaan idin imaado oo aan dukaankiina yaraa astada ahaa ka soo dego, xidha. Cidna iga soo daba hadli imika maqlaysa Soomaali Maxamedey, cid iga soo daba hadli kartaa ma jirto, because I'm wanted. Yeah, because I'm wanted. Amran, Amranay, aad baan kuu salaamaya xabiibti, aad baan kuu salaamaya wallaahi. Habreertay ayaan, habreertay ayaan, aad baan kuu salaamaya habar macaane. Haa, annagunba Ilaahay qiyaamahaynu. Haa, Mandela, anay caawa iga shidan tahay. Annagunba Ilaahay qiyaamihii nugu hanjabayaan. Winter baa tahay, winter, winter. Maxaa winter ah? Annagana winter ah, annagana raadinaysaa. Yaa horta hedhe, Teera idinka soo baxsay oo Teero maalintuu barnaamij u baahan yahayna si yaroo hawl yar oo fudud ayuu intuu idinka yimaado barnaamijkiisa iska soo dhammaysto, ayuu si yaro hawl yar oo fududna idinka soo baxaa, ma fahanteen? Teera idinka soo baxa, ma fahanteen? Libaana boqortooyada Ingiriisku fadhiya, aniguna boqortooyada Ingiriiskaan fadhiya, ma fahanteen? Waxa laale waxa qaadi kartaan baa iska yara. Qofkii intuu soo tigi soo goosto idinkaga soo degaya asta shopkiina yare, yacni idinku imanaya arxidhxidha mahana gogoosta. Kuwa haysateen ee idinla deganaa ee joogay ayaaba waxaan ku yidhi laa ilaha illa Allah ku nool, ayaa laa ilaha illallah ku nool. Marka annaga haddaan idin soo doono de annaga waalan, maskaxda waxay noogu dhimayaan ma ama crazy? No, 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 no. Miirkaygan qabaa, iimaankayga, miirkayga oo fula ah ayaan qabaa, ma fahantay? Anugu haddaan meel ka degayo aan tagul goosanay, Xamar Cadday baan ka degaya, ma waalanayo. International Airport Xamar Cadday baan ka degaya. Waa sidee? Xamar baa laygu soo dhaweynayaa oo Soomaalinima taalla oo sharafi taalla oo cisayni taalla oo waxaan kuri kidinka laysu kay taagaya oo faraawilka saa laygu babinaya oo laleeyahay kaalay oo Soomaalinima taalla oo layga jecelyahay. Xamar baan tegayaan ka degaya. Maxaa jira? Yaa hadday qabato inaan dego oo dhoofo oo waddankii tago, waniyo Xamar Cadday baan ka degayaa, Xamar baan ka degayaa, baddaasaan gelayaan, ku dabaalanayaa. Waxaan ku idhi Xamar baan kusoo dalxiisayaa, Xamar baan tegayaa. Fahanted? I don't need us to shop. Muller, waa mahadsantahay walaala, waa mahadsantahay. Baarlamanka weliba ku biira. Haa wallahi, baarlamanka ku biiraya. Haa, Soomaali iyo Soomaali, ma fahanteen? Soomaali iyo Soomaali, dad xanuun iyo cuuqdad Xambaarsan anu taag maayo, walaalo. Aniga Soomaaliya waa isku kay wada mid. Wixii ila fahmaya, ila qaadanayana, ada wasahlan, is my friend, welcome to my board. Wixii ila fahmi waaya ee xanuun iyo cuqdad kale korka ku sitay xambaarsanna, you are not in my board. Min iskhasbaynaa? Qasab meesha ma yaalo, saaxiib, yaan la iskhasbin. Aniga wixii Soomaalinimo ila fahmaya ee Soomaalinimo ila jecel is welcome to my board. Ma fahanteen? Soomaalinimo rabaa, no more than that. Xumaan ma rabo, qabiil inaan caayo ma rabo, qabiil inaan xumeeyo ma rabo. Soomaalinimo rabaa. Wixii Soomaalinimo ila fahmaya, haa, waad soo dhowdahay, anigay adigu waan isfahmayna. Ma fahantay? Isku doonna waynu nahay. Laakiinse haddii aanad ila fahmaynin, aad adigu shandado kale xambaarsan tahay, xumaan kale aad xambaarsan tahay, balaayo kaa dhex guuxayso, de you are not in my board. Maxaan isku khasbayna, walaalo? Dunidana Ilahay wuxuu ballaadhiyey dadka kala rayga inay ku kala meeraystaan. Marka aynu kala meeraysano, saaxiibaya, ma fahante? Ya ina kala meermeeriye, aynu kala meeraysano, saaxiib. Awalba waa meeraysanaysiin, dee meelihiinaa kale ku meeraysta. Maxaa igu soo meeraysanaysaa adiga? Anigu isku fikir ma nihin, isku caqli ma nihin. Waxaad ka fikiraysa kama fikiraayo. Yacni anigu waxaan ka fikirayay dad ka fikirayaa jira, kuwaasaan isku boodhnahay oo aanu isla meeraysanaynaa. Adinku wax kalea ka fikiraysaan, waxaa ka fikiraysaan dad baa jira idla fahmaya, kuwaa isla meeraysta oo israaca. Dadku ha kala meeraystaan. Waa sidee adduunyada waxa weeyaan, ma fahantay? Waxaa loo ballaadhiyay adduunyada dadku inay ku kala meeraystaan. Markaa kala meeraystaan ee Soomaaliya yaa isu soo fadhiga saa laisu soo eegayo, indhaha xunxun laisku eegayo, ma qurux badna. Wax qurux badan maaha. Hala kala meeraysto, ma le qolaba qoladeeda hala meeraysato. Inta meel la isugu imanayo la wada meeraysanayo, saa la wada meeraysay, meel la isugu wada imanayo. Haa. Haa, meel allaalihi meesha doono ayaan tegayaa. Halkaasaan kugu ducaynay iyo waxaas. Ka baxa sheekada, ka baxa, ka bax sheekada. Aniga meelna ha igu ducaynin. Aniga meel allaalihi meesha nafsadaydu qabato ee aan jeclaado ayaan tegaya. Adduunyaduna way ballaadhantahay, ma fahantay? Qofna qof korkiisa kuma fadhiyo. You have to know that. Qofna qof dhabtiisa kuma fadhiyo. Adduunyadu way ballaadhan tahay, saasaa loo kala soconayaa, ma fahantay? Qof walbaaba dantiisii hawlihiisu ku socdaa. Anugu meel alaaliyo meesha niyaddeedu qalbigayga qabata ayaan tegayaa. Dadkan anigu qalbigayga niyaddeeda ka jeclaystay ayaan u tegayaa. Kuwaasaan la meereysanayaa, kuwaasaan la baadhiyeynayaa, kuwaasaan isku cidnahay, la tashanayaa, wax ku tarsanayaa. Aynu kala meeraysano de, maxaa isku soo keen meermeeriyey? Mudda kale Soomaalida waxaan moodaa inay dhabta isugu wada fadhido. Why do you feel it? Laakiin qofka qofbaa weligaa yaalaha aanad arag, noloshaada aanad arag, weligaa yaalaha aanad mataqaanay salaamu calaykum aanay sooran, weligaa yaalaha ayaa halkaa intuu iskasoo kale kuleeya, mataqaanay, naga tag dee, naga tag. Saakhi, maxaan kaa tagaa? Mana kula joogaa walba kuma baaqani. Qofka markuu qofku kula joogo ee aa gurigooda degantihiin ee aa wax wada sheergalaysaan, ayaa qofku waxa lagu yahay hor naga tag dee baa lagu yahay qofka mugti. In qofku hadduu qolka kale hadduu qofku kugu soo yar galo, ku yar inooyinkaa yar dhigo oo ma taqaannaa in yar kugu ma taqaannaa mashquulo, ay qofka onaysaa horta naga baxo, naga tag adoonaysa, qolka nooga bax, aanu kaa nasanay. Haa, taasoo kale gartay. Waayo laba qof wax weeyaan meel ku wada noolo, dee qof qofkii kala doonayo inuu ka yara ma taqaannaa nafiso, ka nasto. Laakiinse ba waxaad aragtay qof weligii aanad arag, adduunyada dhinaca kale ka jooga, aanad sawirin suu egiya, aad aqoonin wax alaali wuxuu yahay, aanad aqoonin, ayaa halkaan iskasoo kale kusoo qoraya, naa naga tag, naa naga tag buu kuusoo qoraya. What's going on with you? Xagan kaaga taga? Kumaba aqaaniin. Aan kaa tagee ma ku aqaanaa horta adiga? Aan kaa tagee ma ku ogaay meeshaad joogtid? Xagaan se kaaga tagaade? Mise galmada tag iyo tag iyo iska tag iyo tag baa idinka khaldantay? Wajaa khaldan, jaa khaldan ba idinka martay, waa idinka meeraysiga idinka raacda, meeraysiga idinka raacda. Cabdisamad, aad baan kuu salaamaya. Cabdisamad, aad baan kuu salaamaya. Waryaadhay, haddaba Ilaahay na hadda taqaanaan iska soo daayay nimankaa xidhateen, yaa inankaa Barkhad Batuun aa xidhateen.
Iska soo daayaan idin leeyahay. Ceeb waxaan ahayn uguma dhaadhacaysaan, xumaan waxaan ahayn uguma dhaadhacaysaan, faa'iida aa ka helaysaan ma jirto. Ma fahantay? Qof afkiisa ka hadlay ayaa hadalkiisi kusoo xidhaya, wax caqligala oo suurtagala maaha. Iska soo daayaan leeyahay. Inanka kale isaguna xidhana xoogayaa Khadar, soo daaya inamadaa xidxidhateen, soo daaya dadka masaakiinta ee xidxidhan ee intaasoo dhan jeelka idiin fadhiya iska xidxidhateen, iska soo daaye dadkaada leeyahay. Ma fahanteen? Soo daaye Cabdimaalik, iska soo daaye. Wuu xidhan yahay Cabdimaalik, intaasoo dhan jeel buu idiin fadhiyaa. Waay, iska soo daaye dadka, soo daaye. Waxaan xumaan baa looga dhaadhacay, dadka soo daaye. Ma fahanteen? Wallaahi haddii kale kuwaa xidxidhan laftigooda ayaa intay guryihiina idinku soo daataan adiga dib idiin xidxidhaya. Wallaahi way dhacaysaan, wallaahi way dhacaysaan. Waayo dadka lama ciilo, ciil garooray dadka haddaad ku samaysid, iyagoo duulaya ayay gurigaaga intay kugu soo dhacaan bay adiga intay ku qaadaan bay dib adiga ku xidhayaan wallaahi. Marka iska soo daayaan idin leeyahay. Xumaan waxaan ahayn ugama dhaadhacaysaan. Iska soo daaya dadkana xidxidhateen ee aad jeelasha ku haysataan, iska soo daayaan idin leeyahay, soo daaya. Midda kale, inankan Barkhad ee aad daba dhigateen ee aad mar walba mataqaanaa xidhaysaan ee mar walba jirdilaysaan, wane waxaas waa wax aad iyo aad u foolxun, waa wax aad iyo aad u liita, waa daciifnimo weeyaan, daciifnimo weeyaan. Waay waa qof bini-aadana maalin walba intaad u jirdishid aad u xidhaysaa. Waay, muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey qofku aan hadalay? Hadduu qofku hadlay, dee adiguna hadal. Hadduu qofku wax yidhi, dee adiguna wax dheh oo hadal. Laakiinse waan caburinaya oo waan dilaya oo waan xidhaya, dee xagaa laga dheeraa adduunyada, xagaa laga dheeraa? Iska soo daayaan leeyahay, soo daaye dadka xidhan oo dhan, soo daaye. Oo Sheekh Aadan Sunni soo daaye. In fara badan buu xidhnaa sheekhaasi, waa sheekh weyn oo xanuunsanaya, jeelku ku xanuunsanaya. Intaasoo dhan baa loo laydin sheego, laydinku yiri operation buu u baahan yahay, waa ka dhaga adeegteen, wuu xidhan yahay. Caruur yar yaroo dhalinyaro ah oo 16 jir iyo 13 jir iyo 17 jir miidhana ayaa intaa dariiqa ka qabqabateen baa xidhateen, weli alaankaana xidxidhan oo jeelka ku jira. How many years? Mustaqbalkoodii bay istaageen, jeel bay intaasoo dhan idinku xidhan yihiin. Yacnii wax allaalay waxay sameeyeen ma jirto. Waa carruur yaryaroo dariiq waddo cararaysay oo mudaharaadaysay qabqabsateen, jeelkaa ku gurateen. 13 jir, 16 jir, 17 jir, carruurtaas weli way xidhan tahay. How many years bay imika xidhan tahay? Almost 3 years bay imika carruurtaas xidhan tahay, oo more than four ban malaynaya inay xidhan tahay carruurtaas. Jeel bay intaasoo dhan ku jiraan. Ma ogoshahay adigu inankaaga Muuse Biixiyo, inankaaga adigu Muuse Biixiyo yar ee soo koraya inta la qabto in jeel lagu rido, 4 sano jeel iska fadhiya, ma ogoshahay? Raalli ma ka tahay? Waa maya, ma ogolid. Markaa seebad ku keentay ilmo dhanoo daldaleen inaad intaad soo qabsatid jeel ku ridid oo intaasoo dhan isaga kaa xidhnaado, jeel fadhiyeed ku iloodid weliba? Maxaad ku keentay? Mustaqbalkiisii mee? Xaqiisii mee? Xaquuqdiisii meeday? Ilmahan intaasoo dhan baad seejisay, timekiisii baad seejisay, waaba u xidhay intaasoo dhan haysa carruurtaasi ubadkaa dariiqa ka qabqabsatay intaasoo dhan waa u xidhayay. Sababta u xidhay maxaa la yahdaa? Waa qofkii qofka maanta ogol halkan inta igula jirta, intiina indhaha iska tuuraysa, ha iska tuura weligiinba indhaha, laakiin intiina damqanaysa ee waalidka ahi, waa qofkii qofka ogol ee waalidka ahi ee ogol ilmahaagiyo maanta 14 jira ama 13 jira ama 15 jira inta la qabsaday inta jeel lagu ritay 4 sanaha iska xidhnaado. For what? Dad mudaharaadu la socday, mudaharaad baa laga qabqabtay. Of course dad mudaharaad la socday, mudaharaadayin carruurta oo la qabqabtay ayaa jeel lagu ritay. Markaasay almost 4 sano now ayay jeel ku jiraan carruurtaasi xidhan yihiin. Waa qofkii qofka ogolay. Ilaa hooyooyin baa wadatiino, aabbayaal baa wadatiino, maxay tahay, dhammaantiinba waa wada dareemi kartaan. Waa qofkii qofka ogol ee raaliga ka ahi ilmihiisa inta layska qabsado inta jeel lagu rido, mustaqbalkiisa oo dhan la jeejiyo, jeel iskaga jiro intaasoo dhan u xidhnaado. Waa qofkii qofka ogolay. Anu ma ogoli, adiguna ma ogoli. Seebu markaa muse ku ogolaaday qofka mas-uulka ahi, ciddu doonaha ahaaday, qofka mas-uulka ahi sidee buu ku ogolaaday ilmihiisoo kale la mid ah oo waxba samaynin inuu intaasoo dhan intuu jeel fadhiyo mustaqbalkiisa ku seego? Sidee buu ku ogolaaday? Bal ii sheega, aniga iga dhaadhiciyo.
Taasaa ku sheegaysaan waa dad wanaagsan, waa caynkan, waa kan. Maxaa wanaagsan? Wax wanaagsan maxay yihiin? Meesha waaba lagu ba'ay, waa lagu hoogay meesha. Wallahi inaan waxba oolin. Wallahi inaan waxba oolin, wallahi inaan meesha waxba oolin, waa lagu hoogay. Ya kos meesha maaragtay uu yimaado dulmi yimaado, cadaalad darra ay timaado, dulmi yimaado, way qarxdaa marka dambe, way qarxdaa marka dambe. Xumaanimo meeshay timaado, xumaani ku ururto, marka dambe waxay isu bedeshaa inay meeshaas marka dambe qaraxdo ayay isu bedeshaa. Ma fahante? Marka waxaan leeyahay, haddaa inuun u turaysaan, inuun u naxaysaan, inuun ma taqaannaa ay ka leedihiin oo addan ka leedihiin, waxa weeyaan inaa waxa yacni cadaalad darrada ahee meesha ka socdee la sameynayo in hadda dabcan ka soo horjeesataan talaan waxaan cadaalad darraa socon maaya inaan naga daayay. Waa haddaa aaya meesha ka leedihiin. Haddana aaya ka lahaynna, sidii noo soo wada fadhiyo, indhaha intaa isku qabataan daawada ilaa iyo intay bug idinku odhanayso idinku qarxayso. Haa, ilaa iyo intay bug idinku odhanayso idinku qarxayso, farfadhiyo daawada. Laakiinse haddaad dan ka leedihiin oo inuu ka naxaysaan waxa la sameynayo, waa aragtaane, ka hadla baan leeyahay, ka hadla oo is hortaaga baan leeyahay. Waxa la sameynayo waa aragtaane. Haddii aan dan ka lahaynna, indhaha isku qabta, wada fadhiya, dabeetana ha idinku bug, ha idinku taa idinku qarxdo. Dabeetana qof walba kabtaydi meeday baa ka dhacaysa, kabtaydi meeday baa ka dhacaysa iyo kayntaan galay, kabtaydi meeday iyo kayntaan galay ayay ku xigi doontaa, waana arki doontaa intay goor goor tahay. Iska qabta dhibaatada idinku socota. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waryaal, khayr baan idinkaga tegaya, inkaas baan idinkaga tegaya. Anoo aan isla wada meeraysano, sidaa aynu isla wada meeraysano. Wow, meeraysiga, meeraysiga ka shidanta. Ciro, Ciro, aad baan ku salaamaya naabtee. Axmedow waa ku salaamayaa. Amaal Sheekh Axmedey waa ku salaamaya. Cadnaano waa ku salaamayaa. I don't like ninkaas maha la yidhahdo waxbuu soo qoraya free, free hebel iyo free waxaan. I don't like it. Dadka qabiilada meesha ku soo qoraa I don't like it, ma jecli anigu. Mogta waa dad xanuunsanaya. Dadka qabiilada ku wen yihiin, qabiilada xanuunsanaya, qabiilada meesha ku soo qoraa, anigu I don't like it, ma jecli. Free heer hebel, free heer hebel, may free your own back. Waa wada xanuunsanaya, wallahi wada xanuunsanaya. Muna Cali, aad baan kuu salaamayaa. Zaynabi waa ku salaamayaa. Come summertime in Somaliland buu. Come Somaliland ku yihi. Anigu leeyahay come Somaliland. Somaliland markay Somaliland la wada leeyahay noqotay, Somaliland xorriyada noqoto oo Somaliland ay noqoto dadku ay xor yihiin, ay noqoto Somaliland ay tahay dadku ay banaanka intay maraan waxay doonaan odhanayaan oo aan ma taqaannaa saa laysu eegin marka ay noqoto ayaa ma taqaannaa ayaa ready ahay inaan imaado, ma fahante? Laakiin now, walaalo, ready ma yahay meel la cuqdadaysan yahay, la aamusan yahay, ready ma yahay. Annaga waan ogay inaanaan aamusaynin moogta. Dariiqa anuu marayaan iska hadlaya, markaa ma rabi cuqdad, ma rabi walaal, yo aamus. Ma rabi. Ismaa waa ku salaamay walaalo. Mandela, Mandela, someone is missing you as well.
Ictiraafa ayaa cunay ictiraafku iyo Ilaahay oo ictiraafka noo soo dedeji. Kuwaasoo ictiraaf helay talosay dadka u geli lahaayeen. Inankaa la yidhahdo Cornel la yidhahdo, wallahi Somaliland buu ila raaraadinaya. Wuxuu ku leeyahay xitaa anaa tigirka kaa bixinaya, walaal kaale buu igu leeyahay. Ma fahantay? Waa horta adiga Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Corneelkow, waxbaan ku weydiinaya. Horta Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, adiga ma heer Hargeysaa tahay adiga? Ya. Waa aniga xamarteeda iyo xeebteeda Lido ayaan iskaga soo mataqaanaa dabaalinaya, ma fahante? Haa, in lay xidhu doonaya, in lay xidhu doonaya walaalo. Aniga xidhitaan taag uma hayo, tamarna uma hayo walaalo. Ila meeraysana taag iyo tamar uma hayo. Markaas anaanba taa ka yeelaynin, taa anaanba ka yeelaynin. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, khayr fara badan baan idinkaga tegaya, idin rajeynaya dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeed, inta aanu isku moqofka nahay, inta aanu isku aragtida nahay, inta aanu doonta wada saaranahay, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Inta aanu kala moqofka nahay, inta aanu kala aragtida nahay na aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay xumaani ma jirto, laakiin dadku waa kala aragti waana isku aragti, ma fahante? Laakiin xumaani ma jirto, wax xumaan layaha ma jiro meesha. Kaa xadhig bay la rabaa walaalo, xadhig bay la rabaa. Soomaalidu waxa weeyaan rather than they will be, maxaa taqaanaa, 100% waxay ku noqonayaan love, ama waxay ku noqonayaan 100 ma taqaannaa percent waxay ku noqonayaan hate bay ku noqonayaan, ma fahantay? They don't know between, ma yaqaanaan ma taqaannaa miisaan qofka saar ma yaqaanaan qofkan. Yacni waxbaad ku diidan tahay, waxna kuma diidanid ba hadda, ma taqaannaa, yacni wax xayri wax ilbaxnimadii waa aad iyo aad nagu yar, ma yaqaanaan, ma garanayaan. Marka waxa weeyaan waxoodu waa ama inay 100% ku jeclaadaan ama 100% inay ku nacaawiyaan, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay nolosha caynkaa maaha. Nolosha waxa weeyaan waxbaynu isku diidanahay, waxna iskuma diidanin, ma fahantay? Waxaanu isku diidanahay halkaan intaan iskaga tiirsan, waxa aanaynu isku diidanin aynu ku wada shaqeyno, that's it. Hadal ka wanaagsan ma jiraa? Waxaynu isku ogolnahay aynu isku raacno, ku wada shaqaysano. Waxa aynu isku diidanahayna halkaa ku tiiri, iska ilow, because waxaad is me and you. Adiga waxaad aad wadatid runtii oo fara badan oo aanan anigu rabin ayaa jira. Anigu waxaan wato oo aanad adigu rabin baa jira. Se yay ku dhibin de, anna yay idhibin. Waxaad wadatid yay ku dhibin, laakiin waxa adiga iyo annaga aan isku afkaranay inaga dhexeeya ayaynu labadeenu communicationka ka samayn karnaa. Laakiin waxa ka saaran xerada ee aad adigu wadatid ee anigu wato halkaa iyo halkaa ay ku kala tiiri, laakiin waxa aynu isku fahmayno aynu ku wada hadalno. Hadal xun miya? Hadal xun miya? Maa hadal xun de. Habeen wanaagsan, khayr fara badan baan idin rajeynaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Aan idinkii tegaya, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Good night. Good night.